Dowladda Iiraan waxaad moodaa mar kale in doonayo in lagu qaado weerar kale oo ka culus kii bilowday maalintii Sabtida oo hadda toddobaad laga joogo. Madaxweyne Trump wuxuu maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka hor istaagaysa weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Bilowgii qorshaha wuxuu ahaa in dhanka Ciraaq Iiraan laga soo galo. Halkaasi waxaa ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka markaad eegto duqaymihii ugu cuslaa. Hadda Madaxweyne Trump waxaa lagu warramayaa dhinaca kale inuu ka fakerayo ciidan Amerikaan ah in loo diro laba goobood oo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah. Ciidankaasi imise ayay ka koobnaan karayaan? Halkee ayaan bartilmaameedka koowaad u ah Madaxweyne Trump? Waana maxay xogaha uu saraakiisha qaar la wadaagay laakiin isdabaalinta lagu hoos wado? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanku miyuu qorshaynayaa weerar ama duulaan dhanka dhulka ah? Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Iiraan. Duqaymo culus ayaa ku dhacaya magaalada Teheraan oo caasimadda dalka Iiraana, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda qorshayaal la doonaya in lagu cuuryaamiyo awoodda dhanka badda iyo cirka ee dowladda Iiraan, si Madaxweyne Trump uu u fuliyo howlgal dhanka dhulka ah. Marka la eego saddex arrin oo isbiirsaday, waxay dadka khubarada ay qabaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Waa tan koowaada, in la joojiyo gebi ahaanba dhoolatus iyo tababar ay doonayaan inay sameeyaan guutada 82aad ee ciidamada Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay u tababaran yihiin howlgallada noocaani oo kale ah. Arrinta labaad waa fariinta hanjabaadda ee Madaxweyne Trump ka soo yeertay iyo kala hadalka ku saabsan in weerar uu doonayo inuu Iiraan ku qaado inuusan doonaynin, iyo dhinaca kale inuu kala hadlay saraakiisha qaar howlgal qorshaysan oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan oo barnaamijka nucleerka iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan la doonayo in lagu beegsado. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaadi waxay tahay in lasoo dhaqaajiyo mid ka mid ah maraakiibta saddexaad ee dowladda Maraykanka. Markabkan oo ah midka ciidamada ay isticmaalaan, lana mid ah kuwa iminka ku sugan biyaha Mediteraneanka. Saddexdaasi arrin waxay khubaradu ku sheegeen inay tahay arrin horseedi karta Madaxweyne Trump iyo xulafadiisaba inay qorsheynayaan weerar dhanka dhulka ah. Trump wuxuu arrimahan uu kala tashaday saraakiil dhanka militariga, khubaro iyo xubno la sheegay inay ka maqan yihiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Telefishinka NBC News ee dalka Maraykanka waxa uu baahiyey in siyaasiyiinta Jamhuuriga lala wadaaga warbixintan. Maxay yihiin marka ciidanka Trump uu doonayo inuu usoo diro Mediteraneanka? Marka laga yimaado markabka dagaal ee George Bush la yidhaahdo, cutubka sida gaarka u tababaran oo ku takhasusay arrimaha howlgalka dhanka dhulka ee goobaha adag ayaa lagu warramayaa inuu soo dirayo, kuwaasoo 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ka kooban, waxayna ku qaadanaysaa in 18 saacadood gudahood lagu diyaariyo ciidankan. Inta badan ciidamadani waxay qabtaan howlgallada garoomada diyaaradaha, ilaalinta kaabayaasha muhiimka, difaaca safaaradaha Maraykanka iyo fulinta daadguraynta degdega. Cutubkan waxay hore uga qayb qaateen, sida la sheegay, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani ee sanadkii 2020kii dhacay, daadgurayntii Afghanistan ee 2021 iyo muujinta awoodda Maraykanka ee Yurub markii Ruushka duulaan uu ku qaaday dalka Ukraine 2022. Haddaba waa maxay caqabadaha militari ay wajihi karayaan? Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu ka digay yaraanta agabka iyo rasaasta ay isticmaalayaan ciidankan iyo taageero la'aanta xulafada. Taasi waxay khatar gelin kartaa howlgalka Maraykanka ama Madaxweyne Trump uu ku fakarayo. Sidoo kale waxaa jira caqabado siyaasadeed gudaha Maraykanka. Marka aad joogto, telefishinka CNN waxa uu baahiyey sahmin ama daraasad ay sameeyeen oo lagu ogaaday 60% dadka Maraykanka in aysan doonaynin in weerar la qaado. Sidoo kale 12% ayaa taageersan weerarka, halka 28% aragtidooda ay ka gaabsadeen. Hadda marka la joogo Bariga Dhexe, 50,000 oo askari ayuu Maraykanka sheegay inay qayb ay ka yihiin howlgalka ama dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Lix askari oo ka mid ah ciidamadaas ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka. Laakiin halkee Madaxweyne Trump bartilmaameed u ah marka yuraniyamta laga yimaado? Falanqeeyaal badan waxay rumaysan yihiin haddii Maraykanka duulaan dhanka dhulka uu sameynayo inuu ku qaadi karayo jasiiradda lagu magacaabo Qaargi. Jasiiraddan waxay noqon kartaa bartilmaameedka ugu horreeyo. Maxay tahay jasiiraddan? Jasiiraddan waxay ku taallaa 18 ilaa 15 meel meel u jirta xeebaha dalka Iiraan. Waxay ku taallaa gacanka Carbeed ee loo yaqaano Persian Gulf. Waxay leedahay muhiimad aad u weyn marka la joogo dowladda Iiraan dhankeeda. 90% saliidda dowladda Iiraan ay dhoofiso waxaa laga bixiyaa ama laga dhoofiyaa jasiiraddan. Haddii Maraykanka halkan uu weerar uu ku qaado ama uu qabsado, waxay xakamayn karayaan dhaqaalaha dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale ay si weyn u wiiqi karayaan awoodda maaliyadeed ee dowladda Iiraan. Marka halkaas aad joogto, waxaad dib u xasuusataa hadallo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo inuu maamulo shidaalka dowladda Iiraan. Falanqeeyo military oo Michael Rubin lagu magacaabo Wuxuu sheegay qabsashada jasiiraddan inay tahay tallaabo macquul ah oo Maraykanka siinaysa faa'iido istaraatiijiyadeed, laakiin waxa uu sheegay caqabadaha waaweyn ee lagala kulmi karayo iyo inaanay suuragal ahayn weerar dhanka dhulka ah in halkaani laga fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa si cad waxa uu u sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin weerar kasta iyo suuragalnimada qorshe kasta oo Maraykanka uu soo mareego. "Waxaan sugaynaa iyaga oo keliya," ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Tani waxay doonayaan Maraykanka inay kaga jawaabaan tallaabada ciidamada Iiraan ay qaadeen oo gebi ahaanba lagu xiray Marinka Hormuz, iyagoo doonaya dhankooda inay carqaladeeyaan shidaalkooda. Maxaa dhici karaya haddii dagaalkan uu bilowdo? Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey inay u muuqanayso xaaladdu inay tahay dagaal aad u qoto dheer oo daalin ah oo la mid ah sida Iiraan ama tallaabada Iiraan ay qaadayso. Maraykanka oo doonaya in nidaamka la bedelo ama ugu yaraan uu isdhiibo, ayaa Iiraan dhankeeda waxay doonaysaa dagaal istraatiiji oo dheer oo waqti dheer qaata iyo qorshe kasta oo Maraykanka uu doonayo inay ka hortagaan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay dhankeeda fariin hanjabaad ee u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan, waxaana ay sheegeen in dagaal kasta iyo qorshe kasta uu noqon doono mid Maraykanka iyo xulafadiisa lagu jebiyo. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.